Soomaalidiinna Ilaahay baa halkaan idin keenay, idinku iskama iman. My dear brother, you do not come for your alone. Ilaahay baa idin keenay, idinka iskama imaanin meeshan. Waxaan la yaabay maxaa iswaafajiyey weedha ninkaas Maraykanka jooga oo muslimka ah madow iyo ninkaas South Africa jooga. 13 ilaa 15 kun oo mayl bay isu jiraan. Waa markhaati. Marka ammaan ziyaada ma aha, kama lihi, laakiin waan taabtay dadkan Soomaaliyeed. Waxaan ku taaban magaaladaas Atlanta oo aan joognay, xoogaa yar oo jaaliyad ah oo Soomaaliya baa ilaa 94kii meelahaas timi, 95, 96 say u soo gurmanayeen. Waxaa la gaaray 99kii. Jaaliyaad badan oo naga soo horreeyey baa jira: Afghanistan Muslimiin, Carab Muslimiin, Suuriyaan, Falastiin, Hindi, Bakistan. Marka waxyaalaha dadkan Soomaalida ah ay dadkan kula yaabi jireen waxaa weeye jaaliyad iyada keligeed ah oo resourceskeeda ama iyadu hantideeda keliya inta ictimaado, hanti kale aan ku tashan, oo masaajidii dhisata, oo maraakistii dhisata, oo shaqooyinkii gasha, oo maxaa ku sheega, siyaasaddii ka qayb gasha, waxbarashadii ka qayb gasha, ya tabarucaadka ugu badanna ku bixisa, iyadoo hantideedu yar tahay. Hantideedu waa yar tahay, aad bay u yar tahay. Haddana jaaliyaadkan kale wax aanay samayn karin samaynaysa keligeed, keligeed iyadoo ah. Oo bimacnaa haddii walaalaha Bangaladesh ama Indiya ama ka yimi meelahaas ay masaajid dhisayaan, muslimiintoo dhan baa ka qayb gelaysaa, Carab iyo cajam, caddaan iyo madow. Laakiin Soomaalida waxay ictimaadayaan ama ku tiirsan yihiin markay rabaan mashruucaas inay sameeyaan, ilaa afgaaray ku hadlaan, iskula hadlaan. Afafkan kaleeto dadkan uma furno wax badan. Marka iyaga keligeed baa hantidooda ictimaadaya. Markaasay maraakistii iyo masaajidii aanay ay samaynaysay ummadda islaamka ah oo dhan intay isugu tagtay ay ku samaysay bay keligood taagayaan. Miyaanay dad ka soocan ahayn marka? Miyaanay lahayn marka wax loo ictiraafo oo gaara? Dadkuna u ictiraafeen, saasay ugu ictiraafeen.